Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa maanta tababar u furtay qaar ka mid a macallimiinta ka howlgala dugsiyada dalka. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sidii arday wax ka barta dugsiyada sare ee dalka looga dhisi lahaa dhinaca aqoonta ilaa iyo marka ay u gudbayaan dhinaca jaamacadda. Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa tababarkani uga gol lahayd sidii ay u soo bixi lahaayeen da'yar xambaarsan aqoon kala duwan oo qarankooda ugu adeega. Jaamacadda Edna Aadan ayaa noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee macallimiinta tababar noocan oo kale u furta si ay u soo baxaan da'yar ka dhisan dhinaca aqoonta, isla markaana anfaca dalkooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ahna aasaasaha jaamacadda Edna Aadan. Waxa ayna ka warantay tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay macallimiinta, iyada oo ku dheeraatay waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay macallinka, maadaama uu yahay baraha koowaad ee ardayga.
Waxaynu idinku marti qaadnay oo aynu idinku yeedhnay inaynu wax wada qabsanno oo aynu inta itaalkeenna, inta bini aadam dadaali karo, carruurtaa yaryar ee inoo soo magan gasha, ee ardayda inoo ah, ee aad ku haysaan dugsiyadaa sare, ee markay idinka yimaadaanna annaga noo yimaada, inaynu bal wixii aynu ardaydaa ku tababari karro, u hagaajin karno, ku soo barbaarin karro, inaynu isla eegno oo isla qabsanno. Waxaa iigu xanuun badan marka sanadka aanu qaadanayno arday ee ilaa 600, 700 oo arday ay soo hungurayso oo aanu itixaan ka qaadno oo aanu 300 iyo 400ba aanu ridno. Waa dhibaato. Ardaygaasu 12 sanood buu wax soo baranayey, wuxuu rajo ka qabay inuu jaamacad galo, haddana shuruudihii jaamacadda lagu qaadan lahaa ee ay ka mid yihiin duruusihii ay soo qaadanayaan, hadday tahay chemistry, hadday tahay xisaab, hadday tahay physics, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay biology, wixii bay ku dhacayaan. Waxaanu markaa aanu isnidee bal ardaydan yaynaan, maxaanku yaynaan maaxduminin, ee bal sidii aynu u soo kicin lahayn aynu bal u fikiro. Fikirkii wuxuu ka badan waayey inaynu macallimiintii intaanu isu nimaadno aanu bishaa aynu aqoon kororsi samaynayaa, wadatashi samaynayaa, u tabaabushaysanay ardayda inoo iman doontee, aynu horta bishaa idinkuna fasaxa aad tihiin aynu isu nimaadno. Macallimiin badan oo idinka mid ah iyo wasaaradda, maxaan ku dhahay, waxbarashada ee waddankeena Somaliland, intaba markaanu wadatashi aanu isugu nimid, waxaan dhahay haddaba bal aynu iska soo yaro jarno wakhtigaa yar iyo maxaan ku dhahay kharashkaa yar oo aynu isu nimaadno oo aynu sanadkii mar ama laba jeer sidii awooddeennu ay noqoto aynu bal wadatashigaa iyo aqoon kororsigaa aynu samayno. Maanta haddaynan ciyaalo iskuulkeennaasu aanay tilmaantii nidaamkii, maxaan ku dhahay, tilmaantii quruxda badnayd ee ciyaalo iskuulku lahaan jira aynaan dib ugu soo celin, way naga lumayaan, way naga khasaaroobeysaa waxbarashadana. Marka aqoontiina shaki kama qabo oo imikaba physics baa dhigtaa, aqoontiina shaki kama qabo oo imikaba science kaa dhigtaa. Dadaalka inaynu badinaan doonaya. Waxaan doonayaa inaan sida aan u damqaday aad u wada damqataan baan doonaya. Waxaan doonayaa inaad idinku mid walba uu xil dheeraad isi saaro in ardaydaa usoo magan gasha ee iskuulkaa uu macallinka ugu yahay iyo kuwa guriga uu ku hayay waalidka uu yahay inaynu meel uga soo wada jeedno oo aynu wada dhisno.
Dhankoodana brofesor ku hadlayay afka jaamacadda iyo macallin ka socday dugsiyada lagu soo casuumay tababarkani ayaa ka warramay tababarkani iyo muhiimadda uu yeelan doono kasoo qaybgalayaasha, iyagoo sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan ka qaybgalayaashu muddada uu socdo tababarkani.
Waxbarashadani waa shayga keliya ee lagu horumarayo sidaynu ognahay. Dhakhtar wanaagsan inoo soo bixi maayo, dhakhtarkaa inoo soo fadhiisan maayo haddaan macallin wanaagsan iyo arday wanaagsan aynay soo bixin. Qof politician oo wanaagsani baarlamaankaa inoo fadhiisan maayo. Maanta horta baarlamaankii waxa fadhiya golaha wasiirada iyo waxaba carruurtii aan soo saaranaa fadhiya. Waxaa soo wada baxay qaar baa macallimiintii ahaa, qaar baa ardaydii ka baxay ahaa. Nin ciraliba waa ku yaryahay ragga halkaa fadhiya iyo kuwa ka yaryar, kuwa badi waa kasii yaryar yihiin ayaa deegaanka kuwa soo baxayba.
Oo waa raggii ragga aynu isku aaminay maanta, waa raggii 30-kaa sanno ee Somaliland productionkii ay soo saartay, ay macallimiintu soo saareen, ayaynu dalkaba maanta ku aaminay. Alxamdu lilaah, oo horta horumar waynu samaynay xagga.
Waxaana Ilaahay alxamdulilah, dadkii baan ka mid ahaa dadka ku fadhiisiiyey daasadihii laga sheekaynayey, dadka ku soo fadhiisiiyey baan ka mid ahaa. Waxaan macallin u ahaayeen Mustafa wasiirka oo halkan la jooga. Alxamdulilaah, idinkana maanta intaa yara tababarka ah baanu idin siinaynaa. Background kala duwan baa leedihiin, oo wada physics ma tihidin, wada mathematics ma tihidin, wada chemistry ma wada tihidin, wada biology ma wada tihin. Dad kala wada duwan oo different background kala leh ayaa tihin.